Haddii maskaxda ama maanka ama sidaan wax u arkaynaa xumaato, wax kasta oo ku xigaa wuu xumaadaa. Dhallinyaray, haddaynu isnaqaano, mushkiladaha ugu weyn ee maantayna haystaa waa mushkilad aragti, waa mushkilad maan, waa mushkilad habfeker wey. Mushkiladdaas xalkeegana waxaan u malaynaa inay wax badan oo inaga maqan tahay. For example, haddii qofka qof aad siiso sallaano badan, sallaan jaranjarada lagu fuulo meel haddii aad siiso, qofkaasina uu god ku dhex jiro, qofkaasi haddaanu aqoon jaranjarada iyo sallaanka in la tiiriyo oo la sare istaajiyo si kor loogu fuulo, sallaano badan ood siisaa waxba ma tarayaan. Waayo, sallaanada badan waxaa ka muhiimsan inuu qofku og yahay hal sallaan oo uu isticmaalo oo uu sida saxdaa u isticmaalo ayaa ka xigtay inuu godka ka soo dhex baxo. Taa waxaan u isticmaalayaa mushkiladaha badankeenna inagu xeeran, dhalinyaro, oo u badan kuwa inaga waaweyn, waxa sii weyneeya oo u ekaysiiya mushkilad aynaan xallin karin aragtideenna iyo fahamkeenna, sida maskaxdeennu u qaabaysan tahay, maskaxdeenna barnaamijka ku shubmay, maskaxdeenna iyo sidaan adduunyadu u aragno iyo sidaan ula falgalno fursadaha iyo sidaan ula falgalno caqabadaha. Waxaa saamaynaya waayo aragnimadaan la korayno, faamiligeennu siduu noo soo ababinayo, macluumaadka bulshadu ina siinayso, dadka kugu hareeraysan waxay ka aaminsan yihiin, waxaasoo dhan baa ina saamaynaya. Laakiin furuhu waxa weeye, dhalinyaro, haddii aynaan maankeenna ka shaqayn, wax badan baa inaga khaldamaya. Xitaa waxay naga khaldamaya fursadiina hor taalla inaynaan ka faa'iidaysan karin. Marka waxaa jirta maqaalo ama hadal cajiiba oo macallinkaygu yidhaahdo: inaanad fursad helin adigoo diyaarsan oo wax walba kuu diyaarsan yihiin oo dadaalay oo isqorsheeyey, luuqada yaqaan, xirfada yaqaan, koorkaaga soo dhisay, fahamkaagu dhisan yahay, communication skills fiican leh, isgadi kara, wax garanaya, karti leh, adigoo sidaasa inaad fursad weydo ayaa ka fiican in adigoon diyaar ahayn ay fursadi kuu timaado, fursaddaasina ku seegto. Si kaloo fudud baan u dhigayaa: adigoo diyaara oo diyaara inaad fursad weydo waa caadi, next opportunity, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar unbay imanaysaa, as long as you are ready. Laakiin haddii adigoon diyaar ahayn ay fursadi timaado, waa halka qoomamadu ka dhalato. Adoon diyaar ahayn bay fursadi kuu iman, ka faa'iidaysan kari maysid, markaasaad gebgeblen. Aan tanna waataan u badannahay, dhallinyaray, arrintaa meel ku qora. Adigoon diyaar ahayn bay fursadi kuu iman, waad gebgebleen, gebgebgebgebgeb, last minute, halkan, xaggan, xaggan, hebel la hadla ba you can, because maad soo diyaar galoobin. Fursaddii sidii bay kugu dhaaf. Markay ku dhaaftana qooma baa ku xigta. Adaa iscanaanan, duruufahaad canaanan, dadkaad canaanan, dugsigaad canaanan, waalidkaad canaanan, qof kastoo kuu dhow baad canaanan, just because maad soo diyaargaloobin. Dhalinyaro, qodobkaa koowaad meel adag ku qorta. Haddaad rabtaan oo ay naga go'an tahay inaynu nolosha adag ee dalkan iyo dadkani marayo aad ka soo gudubto, wax ka noqoto, ka soo dhex baxdo, xidig noqoto, tusaale u noqoto kuwa kula koraya, jiilka kaa dambeeya inay kugu daydaan aad rabto, waxa khasab kugu ah inaad maskax furnaato, inaad laab furnaato, inay kaa go'an tahay, inaad niyadaadu fiican tahay, inaad aaminsan tahay inaad u qalanto in wax wanaagsani ku hor yaallaan, inaad aaminsan tahay inaad leedahay Ilaahay oo wax walba kuula diyaara haddaad bixiso dadaalka iyo shaqaday rabto. Haddii aad ku hawlgasho dadaal iyo duco, inaanad marnaba natiijo fiican waayen. Hadday laabtaada iyo niyadaadu sidaa tahay, trust me, waad helaysaa natiijo wanaagsan, waxaanad noqonaysaa qof Ilaahay abaal mariyo, dadka kalena tusaale fiican u noqda. It all starts with this. Dhallinyaroy, meesha ugu weyn ee maanta laynaga fadhiyaa madaxaa laynaga fadhiyaa. Waxay nagu adag inaan aragno mustaqbal fiican. Waxay nagu adag inaynu aaminno waxaan karayno. Waxay nagu adag iskudayga koowaad. Waxay nagu adag ku samirka shaqada. Qof ma jira adduunyada wax isku dayey oo waxa uu isku dayey maalintii koowaadba uu hagaagay, ma jirto. Qof kastoo taqaano oo wax noqday wuxuu leeyahay qiso xanuun badan oo fool xun. Wuxuu leeyahay qiso ay ka buuxaan albaabo lagu soo xidhay. Wuxuu leeyahay qiso fool xun. Wuxuu leeyahay in lala soo yaabo, lagu soo qoslo, lala soo laga soo maadaystay. Xitaa adigaagadii hor fadhiya, haddii wuxuun maraad isku dayday, dad baa jira kaa shikiyey ama waxyaabo la yaab loo ku xeeran.
Waxaad raadinaysay duruufteedi. Maskaxdaada fur. Waxaan rabaa inaan ballan ka dhigano, dhallinyaroy, inaad maskaxdaada furto, laabtaada ballaadhiso, dadaalka badiso, iskudayga badiso, aad niyadda soo dhisato, Ilaahay aaminto, adigu is aaminto, aad aaminto in haddaad dadaasho inuuna Ilaahay ku dayacayn. Qof kasta oo aan ku aaminsanayna inuu ka weyn yahay Ilaaha ku abuuray oo ku aaminsan oo abaal mariyo dadaalka iyo shaqada. Qodobka labaad waxa weeyaan, dhalinyaro, qofku meesha uu ka dhaqaaqo waxa kow ka ah inuu is aaminsan yahay, inaad is aaminsan tahay. Arrintaasi way naga dhimataa from the get go markaan soo bilaabayno shaqada iyo dhallinyarnimada iyo koridda iyo iskudayga. Markaasay naga dhimataa. Qofka dhallinyarada ee Soomaaliga ee duruuftan aan naqaano ku koraya waxa ku adag inuu aamino that he counts, that she counts. Way inagu adag tahay inaad aaminto inaad isku filan tahay ood enough tahay oo natiijo aad dhalin karto, oo intaad tahay haddaad dadaasho oo aanad isdhiibin ay natiijo keeni karto, that you matter, that you count. Way inagu adag tahay because waxaa laynoo sheegaa ilaa yaraanta waxyaabo ka duwan. Waxaa koridaan soo korayno oo dhan baan u soo qaadanaa waxaa. Marka adoo jeebadaha iyo laabta ay kaaga buuxdo caqiidooyin faasida oo ku laab jabinaya, oo ku han jabinaya, oo kuu diidaya inaad wax isku daydo, oo kuu diidaya inaad dhiirato, oo kuu diidaya inaad istaagto meelo fursad aad ka heli karto, ayaad la soo koraysaa. So adigoo weyn ayaad weli hashkadaynaysaa ood shakisan tahay because waxaad caqiidooyinka ka soo qaadatay yaraantii ama waxaad ka soo qaadatay deegaanka kugu xeersan ee kaa shakisan. Soo saa maaha? Aaminsanaanta uu qofku aaminayo naftiisu waa furaha wax kasta oo uu rabo inuu gaadho. Inaad is aamintid, kartida aad aamintid, aad aamintid in meeshaad joogtaba qofka shaqada laga rabaa inay adiga tahay, inaad aamintid wax kastood rabtid inuu shaqo rabo, shaqada haddaad bixisana natiijadu Ilaahay bixiyo, oo aad Ilaahay kula ballanto subxaanahu wa tacaala: "Ilaahay oo anigu shaqada waan qabanayaa, adigana waxaan kaa rabaa abaalmarinta. Waan is aaminsanahay, intaa in ka badanna waxaan aaminsanahay Ilaahayga." Laabtiina kuu ballaaran tahay. Waxyaabaha ugu badan ee hadda dee dhallinyar ahaan inagu horgudban waxaa ka mid a markuu qofku soo dadaalo, wax soo barto, xilliga shaqa raadiska, xilliyada ugu stressfulsana, xilliyada ugu adag ee qofka dhallinyaradii uu culayska iyo cidhiidhiga iyo niyadjabka iyo buuqa dareemo waa markuu shaqada raadinayo. Xilligaas dadku waxay ku kala horumaraan siday u kala adkaysi iyo niyad wanaagsan yihiin ee u kala caqiido fiican yihiin.